Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Abshir Cumar Jaamac, ayaa ka soo degay gegada diyaaradaha ee magaalada Riyaad, isagoo ka qaybgeli doona shirka wasiirada arrimaha dibadda ee isbahaysiga caalamiga ee la dagaalanka kooxda Daacish oo la filayo inuu ka furmo magaalada Riyaad. Shirkaasi oo heer caalami ah ayaa waxaa kaloo lagu gorfeyn doonaa xoojinta iskaashiga dalalka ku bahoobay isbahaysigaasi ee dhinacyada khibradaha, isdhaafsiga macluumaadka iyo ka hortagga istiraatiijiyada kooxda Daacish ay ku aaminayso in ay dib ugu soo laabato dhulalkii hore lagu xoreeyey ee Shaam. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya, Mudane Abshir Cumar Jaamac, ayaa waxaa si diiran ugu soo dhaweeyey gegada diiradaha caalamiga ee magaalada Riyaad ku-xigeenka danjiraha safaaradda Soomaaliya ee magaalada Riyaad, Mudane Abshir Warsame Diirshe, diblomaasiyiin ka tirsan safaaradda Soomaaliya ee magaalada Riyaad iyo mas-uul sare oo ka socday wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Sacuudi Carabiya. Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, raadiyaha ee telefishinka qaranka Soomaaliya, Sacuudi Carabiya.